Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Runtii arrintaana waa kala hadalno. Waxaan nidhi haddii qof kastoo xildhibaan ama constituency uu xaafadiisa qaar raashin u geysto, dee roolkii dowladnimada iyo dadkii masaakiinta ahaa wixii gaari lahaa meesha ka baxay. Arrintaas marka wasaaradaha u xilsaaran, dowladdana sideedaba hay-adaha fulinta u xilsaaran in ay dadka wax gaarsiiso iyadoo kaashanaysa bulshadeeda iyo wixii suuragal ah.
Siciid Deni oo weerar culus ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka oo meel xun gaaray, Ra'iisul Wasaare Xamse oo go'aan yaab la qaatay iyo Kenya oo khiyaanaysa Soomaaliya, heshiiskii ugu xumaa abidin la gashay Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaana ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli khilaafka labada oday uu meeshii ugu xumeyd uu gaaray. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa weerar togan iyo mid toos ahba ku qaaday dowladda federaalka, guddoomiye Sacdiya Sigaara iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta maamulka aysan ka warqabin diyaaradda gargaarka siday ee tagtay magaalada Boosaaso. Deni ayaa sidoo kale sheegay in dhacdadaas ay khilaaf ka dhex abuurtay hay-adaha maamulka Puntland, wuxuuna xusay in xataa diyaaraddaas aysan war ka haynin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Isla markii aan xogtaas helay, waxaan telefoon kula hadlay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka gargaarka iyo ergeyga abaaraha, waxayna ii sheegeen inaysan war u haynin, ayuu yidhi Siciid Deni oo ka hadlay daafurka shirweynaha gurmadka abaaraha Puntland. Ugu dambeyntii, Siciid Deni ayaa sheegay in diyaaradda sidee gargaarka ay ahayd mid ay horey ugu mamnuuceen deegaanada maamulkaas kadib markii uu khilaaf ka dhashay gargaar ay horey uga dejisay garoonka Garowe, sida uu isaguba sheegay. Hase yeeshee, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Samatar, ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta Puntland ay ka warqabeen diyaaradda mucaawanada sidee ka hor tegitaankeeda magaalada Boosaaso. Waxaa kale oo Xildhibaan Sacdiye sheegtay in kadib markii diyaaraddu degtay uu la soo hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karash, uuna ku wargeliyey inuu mucaawanada laga dejiyo diyaaradda. Xildhibaan Sacdiya ayaa sheegtay inay ka war heshay intii ay diyaaraddu kusii jirtay hawada in telefoonka loogu sheegay duuliyaha inaanay diyaaraddu soo degi karin, hase yeeshee duuliyuhu sheegay inuu u baahan yahay inuu shidaal qaato. Sacdiya ayaa waxa ay sheegtay in wixii ka dhacay magaalada Boosaaso dusha uu saaranayo Siciid Deni iyo maamulkiisa Puntland, balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda u muuqda nin iska indhatiraya wixii ka dhacay Boosaaso, isagoo toosna u weeraray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sacdiye, wuxuuna sheegay in wada shaqaynta muhiim ay tahay, islamarkaana nidaamka dowliga ah ay dhowraan maamulka federaalka oo ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Xaaladda ayaa faraha kasii baxaysa, dagaalka federaalka iyo Puntlandna waxa uu markaan gaarayaa meeshii ugu xumayd abid, sida dadka waxgorfeeyaahi ay aaminsan yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si aad ah ugu qanacsanayn habka maamul ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay in uu diidanaa magacaabista Ra'iisul Wasaare Xamse, waana sababta keentay inuu sii laba jibaarmo khilaafka Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarka toogasho ay ku sameeyeen maamulkiisa xilligii doorashadana ay aada ugu heshiiyeen in isaga laga dhigayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, balse ugu dambeyn ay ku boodeen. Xogta waxa ay muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku qanacsanayn Siciid Deni uu sii joogo Puntland, islamarkaana hadda uu qorsheynayaba waddo kasta oo Siciid Deni uu ku dhaafinayo kursiga madaxweynenimo ee Puntland. Hase yeeshee, Siciid Deni ayaa digniin cad siiyey madaxda federaalka oo ay ugu horeyso dowladda federaalka iyo madaxweynahooda Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka dalbaday in marka hore la joojiyo shaqaaqooyinka abuuri kara khilaafka ee dhex maraya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, isaga oo sheegay in arrintaas ay tahay mid si weyn looga walwalo. Siciid Deni iyo khilaafka kala dhexeeya federaalkuna wuxuu hadda marayaa meeshii ugu hooseysay, iyadoo xilli kastana gacan ka hadal uu dhici karo.
Puntland ayaan ku qanacsanayn maamulka federaalka iyo siday wax u wadaan Xasan Sheekh iyo tiimkiisa Damul Jadiid. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa qaatay go'aan yaab leh kadib shaqaaqadii Boosaaso iyo weerarka tooska ah ee Siciid Deni uu ku qaaday isagii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul Wasaare Xamse oo kulan gaara la qaatay xildhibaanada Puntland ku matala federaalka ayaa si cad ugu sheegay in Siciid Deni uu weerar ku yahay isaga shakhsiyan, balse uusan weerar ku hayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid. Waxa uu u sheegay: "Anigu kursigan aan ku fadhiyo waxaan ku joogaa awood qaybsi, beesha Daarood ayaana kursigan ku matalayaa. Siciid Deni isaga ayaa u horeeya weerarka halkii la rabay inuu difaaco, ma ahan waxaan ka aqbalayo. Siciid Deni waa in laba midood uu kala doortaa: inuu ila shaqeeyo aniga iyo xukuumaddayda, ama in Puntland uu ka tago oo nin kale meesha uu yimaado," yiri Ra'iisul Wasaare Xamse oo fariintan u dhiibay xildhibaanada federaalka ku matala baarlamaanka Soomaaliya oo Siciid Deni iyaguna la xiriiri doona. Xaalka ayaa hadda isbedelaya, dagaalka federaalka iyo Puntlandna wuxuu u xiibsiibanayaa Siciid Deni iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo biyaha hoostooda iska arkay, iyadoo dagaalkana Siciid Deni uu bilaabay si cadna uu sheegay in uusan ku qanacsanayn habka maamulka xukuumadda, sida hadalka uu dhigay dhowr jeer. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa hadda la filayaa inuu qaado tallaabo si weyn uga qaylisiin doonta Siciid Deni iyo maamulkiisa, isagoo ka jari doona dhaqaalaha iyo koontada ay ku leeyihiin federaalka oo maamulada kale ay kala siman yihiin. Wuxuuna Siciid Deni ku qasbanaan doonaa in xilligan, iyadoo Puntland abaaro xoogan ay ka jiraan, uu qaato awaamirta Ra'iisul Wasaare Xamse oo dagaal hoose uu kala dhexeeyo. Sidoo kale, xogta waxa ay muujinaysaa in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka uu jawaab cad ka sugayo xildhibaanadii uu diray iyo ergeyga abaaraha u qaabilsan madaxweynaha oo isaguna wadahadallo Siciid Deni iyo Xamsaha u tegay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Isbeddel xooggan oo dhanka siyaasadda ah ayaa jira, waxaana hadda muuqanaya in khilaaf weyn oo culus uu ka dhex qarxay Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina, Xasan Sheekh ayaa tegay magaalada Nairobi xilli dowladda Kenya khiyaano weyn ay ku sameysay dowladda federaalka Soomaaliya. Durba safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Kenya waxaa lagu kala siixday heshiis si weyn u saameynaya dhaqaalaha iyo dowladnimadeena Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kenya ayaa ku wada heshiiyey dhowr qodob oo faa'iidada ugu badan ay leedahay dowladda Kenya. Waa midda ugu horeyse fududeynta safarada on arrival visa, ku biirista ururka bulshada Bariga Afrika, helidda East African Passport, dhoofinta kalluunka Soomaaliya, in kalluunka laga soo saaro xeebaha dalkeena loona iibgeeyo Kenya, intaasi kadibna qaadka Kenya la keeno Soomaaliya, oo qeyb weyn ay ka tahay in Kenya qaadkeeda loo fasaxo. Waxaana heshiiskan u muuqdaa inuu yahay mid si weyn ay u gacan sareyso dowladda Kenya, maadaama fulinta shuruudaas ay aada ugu fududahay dowladda Kenya. Hase yeeshee, iibgeynta kalluunkeena ee Kenya kalluumeysatada dalkaas ayuu saameyn ku yeelanayaa, balse ma badna wax soo saarka dalka Kenya ee dhanka kalluunka. Hase yeeshee, qaadka la fasaxay ayay malaayiin doolar ka helayaan Kenya maalin walba, waana sababta keentay in iyaga hal shuruud ay soo bandhigaan, halka Xasan Sheekhna saddex shuruud uu soo bandhigo, taasoo muuqata in khiyaano weyn ay ku hoos sugan tahay dowladnimadeena Soomaaliyana halis weyn ay ku jirto Kenya inay khiyaantay dalkeenna. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax walba oo qalinka lagu duugo mas'uuliyadda qaadi doonaa, maadaama isagu fasaxayo qaadka Kenya, dalkeenna kalluunkiisa loo dhoofinayo Kenya. Faa'iido ma kala fiiriyana ay isu darsanayaan kalluun nadiif ah oo fresh ah iyo lacag malaayiin dollar ah oo daroogo iyaga ay noo keeneen nooga bedelanayaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.